Bismillaah, bismillaah. Waxaynu u soo galay maanta inay ku beegan tahay wakhtigii loo hambalyeyn lahaa doorashadii ka dhacday Somaliland iyo xisbiga ku guulaystay ee la yidhaahdo xisbiga xaakimka Waddani oo loo doortay Maxamed Cabdilaahi Ciro ama Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro loo doortay iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Labadaa nin oo ah laba nin oo diblomaat ah oo ahaa ambaasatoorro ahaa. Runtii waxaan leenahay horta marka hore hambalyo dhammaanba dadka deegaankaa degan reer Somaliland, sidii ay u ololeysteen nabadgelyaday ugu dhacday, yacni sidii sharafta lahayd ee guddidooda commissionkii ay hawsha u galeen, sidii aan wax dhibaatay uga dhicin. Waxay xaq u leeyihiin in loo hambalyeeyo. Raganimaduna sidaasay ku jirtaa in loo hambalyeeyo. Mabda'a waa lagu kala duwan yahay oo mabda'u qof waliba waa lagu kala duwan yahay, laakiin waxay u qalmaan in loo hambalyeeyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo hambalyeynayana waan arkay. Ra'iisul wasaaruhu si wanaagsan buu ugu hambaliyeeyey. Cid walbana mabda'aad doonto aaminsanow ama midnimo ama kala go', waxaa waajiba in loo hambaliyeeyo. Runtii way u qalmaan in loo hambaliyeeyo doorashada wanaaggeeda sida ugu dhacday. Adduunka oo dhan baa qiraya, joornaallo badanoo adduunkaabaa qoray, ilaa Faransiis baan arkay qoraya oo soo qaatay yacni dadka colorka aadka u soo jiita ee Dutch la yidhaha, Dutch color, colorkaa doogada ah, yacni oo aad uga cajabiyey adduunka iyo dadka farihiisa colorkaa soo wada qaatay. Hore adduunku muu arag wax wada colora oo boqolaal kuna aad baa adduunku colorkaa u soo qaatay. Runtii waxa weeyaan dadkaasi dulqaadka iyo xaraaradda meesha taallay ee laga filayey in ay qarax ka dhaco, yacni sida ay u solve gareeyeen aan waxba uga dhicin, siday u ololeysteen, sida yacni dimuqraatiyadda ee runtii runtii wax lagu ammaano weeye. Taasi macnaheedu maaha mabda isku mabda' baanu nahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inaanu sheego, had iyo goor reer Somaliland waxaan isku haysannaa rag fara badan horta oo aanu mabda'a Soomaali weynta wada aaminsanayn, oo ina Samatar ka mid ahaa oo wasiirkii maaliyaddu ka mid ahaa ayaa isdhiibay, Somaliland isu dhiibay, iyo rag fara badan oo wakhti aanu wada bilownay oo brofesoorra lahaa. Yacni dib bay isugu dhiibeen iyagoo 30 sannadood mabda' midnimo aaminsanaa. Yacni waxay Xamar ku soo arkeen, Xamar aan midnimo laga doonaynin ilaa Cali Khaliif, Cali Khaliif Galaydh, Xamaroo midnimo aan laga doonaynin, yacni aan loo ololeynaynin oo wax tacaba lagu bixinaynin, iyo nabadgelyada Xamar iyo dowlad xumada Muqdisho ka jirta 30-ka sannadood ee nabadgelyo xitaa ay soo celin kari waayeen, isu geyn kari waayeen dadkii, maamul iyo constitution samayn kari waayeen, ee Muqdisho dhaafi weyday, dad badan ka qanceen. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo macnuhu Muqdisho iyo maamulka iyo dowladda ka dhalata iyo qarannimada Soomaaliyeed waa kala laba. Nin loogama xanaaqi karo. Waa haddaad mabda' leedahay, mabda' qofka mar waxaa la yidhahaa mabda'a haddaad leedahay, qof iyo dowlad xumaatay mabda'aaga ugama tallaabsan kartid. Raganimaduna waxay ku jirtaa iyo dadnimada iyo damiirku inaad mabda' leedahay oo aanad qof uga cadhoon karin oo interest uga cadhoon karin oo jago lagu siiyo aanad uga tegi karin. Taasina waa midaan dadka Soomaaliyeed farayo. Anigu waxaan ka mid ahaa ragga aan sheegayay aniguba, Allah yarxame Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed baa ka mid ahaa oo ku dhintay da'doodii wakhtigu ugu soo galay iyagoo midnimo Soomaaliyeed raadinaya. Taa macnaheedu wuxuu baan u socdaa un dadka reer Somaliland dad fara badan fara badan dembi igu xukumaa, yacni waxaanu isku haysannaa. War mabda'u waxa weeyaan haddaan mabda' idinku raaci waayaan aaminsanay anigu calankaygii 26-kii Juun anuu nin ugama tegayo Muqdisho jooga, iidar Kismaayo iyo meel kale toona iyo Garoowe ugama tegayo. Aqoonsiga UN-ta yaalla ee aa idinku 30-ka sannadood daydayaysaan halkan aniga ayuu ii yaallaa. UN-ta waanu wada leenoo, uga tegi maayo, ninna uga tegi maayo. Marka in layskula yaabo oo dembi laga dhigo Somaliland oo ikhtiyaarka loo diido qofku wax uu aaminsan yahay, in la diido In debate la sameeyo, in la diido in laga doodo. Waxaanaan aaminsanahay dadka reer Somaliland ee waxaan laga dhaadhiciyey dhallinyarada aan la oggolayn in laga hadli karo, ma go'i karaa, yaa ina haysta, ma interest baa laynagu haystaa, ma siyaasad baa laynagu haystaa, ma sharci baa laynagu haystaa, lama oggolaba in laga wada hadlo. Yacni dadkani meelun bay qaban lahaayeen. Waa la diiday in laga hadlo taariikhdeenni, sidee baynu u go'i karraa, ma isku raacsannahay, maxaa inaga qabya ah, maxaynu yeeli karraa, sidaynu aqoonsi ku heli karraa. Waa mamnuuc in laga idhaahdo, lama soo hadal qaadi karo. Yacni dadka caynkaas ma noolaan karaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka hirgasho dowladii lala ayay maanta 30 sannadood inay dowladi ka hirgasho Muqdisho dalkan xukuntaa, haddii la heli lahaa ama haddii dadkii Soomaaliyeed ee la heli lahaa waddaniyiinta ahaa ee aqoonta u lahaa la oggolaan lahaa, maanta tani may taagnaateen. Waynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi, wixii maxay haytoy Soomaali ah ee laydinla collaysiiyey, Soomaali idinla col maaha. Soomaali waxay oggolaateen wixii aa xaq ugu lahaydeen calanka Soomaaliyeed, iyadoo Hargeysa lagu gubayo oo kalarka buluugga ah lagu xidhxidhaya dadka lagu xidhxidhaya, ayaa haddana waxay oggolaadeen inay hawadii iyagu haystaan, oggolaadaan diyaaradu inay ka soo degaan, inaanay badda laydinka xidhin ee yidhaahdaan maraakiib Turkiga lagama xidhi karo, in xoolaha nool wasaaradda caafimaadku sii dayso oggolaanshiyaha, in yacni waynu is ognahay waxaasoo dhan, in xajka loo qaybiyo dadka xajka dembi dhaafka doonaya, mashaariicda inaan laga xanibin si kasta oo maxay haytay calanka loogu gubayo oo la yidhi waanu goosannay. Yani waxaasoo dhan Soomaali wixii ay xaq dowladdaasi ay xaq u lahaydeen way oggolaadeen. Macnaheedu ma aha in laydin yidhaahdo waa idinla col dadkaasi. Hadday idin hambalyeyn waayaan ma aha inay idinla col yihiin, because carruurtii Waqooyi ama dadka goosiga doonaya gooni ugoosadka ayaa colaad lagu beeray. Taasna waxaan idinku leeyahay dadka Soomaaliyeed idinla col ma aha. Dowlad taag leh Xamar bay dhaaf weyday dowladdii, maxay idinka yani idinkala ficiltaa? Wixii laydinku dhiibay magaca Soomaaliyeedna way idiin soo gudbiyaan oo ma yidhaahdaan waxay go'itaan bay qaateen, sidaa aawadeed magaca Soomaaliyeed wixii ay ku lahayn xaqna uma laha. Macnaheedu dadka Soomaaliyeed waa dadka reer Waqooyiga way jecel yihiin, yaan colaad laydiin gelin. Waa qodob. Qodobka labaad, in laga diido Waqooyi anoo Burco ka yimi iyo wax allaaliya wixii dhallinyaro ah, wixii hadli karaya ee mabda' afkooda inay ku hadlaan. Xorriyatulqowlkii baa la diiday. Guryahayagii waxay u dumeen oo dadku u dhammaaday Siyaad Barraa xorriyatulqowlkii noo diiday. Qofka hoggaan laguma xidhi karo, mabda'a qofka lama xidhi karo, afka lagama xidhi karo, lama cabiidin karo. Shaksiga waxa uu aaminsan yahay laguma cabiidin karo. Waxay ahayd in Hargeysa laga furo doodo, laga furo TV-ga, in laga furo ma go'i karaa, ma go'i karo, sababta 30 sannadood aynu caynkan u nahay waa maxay, maxaa inaga xidhan, maxaa adduunku inagu haystaa, laysma weydiinayo. Yaa dani ugu jirtaa? Ma aniga ayaa dadka u danaynaya mise ka yidhi ma hadli kartaan, ka ummaddii wixii aqoon-yahan ahaa dibadda ugu oriyey yidhi waa xadhig haddaa hadashaan, hubaa dembiilaah? Marka ay leeyihiin, waxaan ugu soo noqonaya kaga baxaya dadka Soomaaliyeedow, maanta waa hambalyo, laakiin hambalyada waynu diray. Waxaasaynu u sheegaynaa inay aqoon darro tahay in maanta dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahan kale ee Waqooyi leh, ee Sool leh, ee Sanaag Bari leh, ee cid maxaa tahay Buuhoodle leh, ee anigu aan ku jiro, in afka laga xidhoo la yidhaahdo dembiilayaal baa tihiin haddii aad fikrad keentaan odhanaysa warnimo yahow sidan kuma go'i karo ee aan ka wada hadallo sidii tale laga yeeli lahaa. Yacni kama hadli kartid, one word ma odhan kartid, ma soo qaadi kartid, maanta ma odhan kartid war Soomaaliya waynu isku jiraa, maynu kala go'in, xaqiiga wayna siiyaan, baasaboorkii Soomaaliya aynu qaadannaa, maynu kala go'in, ma odhan kartid. Ee aan ka tashanno sidii aynu ku go'i lahayn, lama oggolaa. Yaa markaa asxaan u samaynaya dadka? Ma anigaa asxaan u samaynaya la yidhi ma hadli karto dembiilaatay, mise ka Soomaaliyana kula dhuuqaya mashaariicda ee hoosta kala hadlaya ee magacii Soomaaliyeed mashaariicda gaarkaa ku qaadanaya aan dadka ogeyn? Dadka reer Waqooyi ma oga mashaariicda la qaato ee la qaybsado ee musuqmaasuqa lagu qaybsado ee magaca Soomaaliyeed lagu soo qaybsado. Qaar Xamar jooga ayaa lagu laalushaa inay u soo daayaan dadkuna ogaanin. Keebaa dadka u danaynaya? Waa su'aal isweydiin leh. I hope maanta ragga yimi inay dadka afka u furaan. Wixii aqoon-yahana waa ka carareen. Wixii yacni fikrad keeni lahaa in la doodo oo la yidhaaho maxaa laynagu haystaa, aqoonsiga inoo diidan, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa, maxaynu isugu raaci weyn, in la fasaxo. I hope Cirro iyo waxaan ka filayaa In doodda ay furaan oo ay u furaan dadka. Shalay markii goosiga la doonayey ee laga qaadayey dadka, laga qaadayey ma go'i karaa mise ma go'i karo, 4% ayaa intii ood Laascaanoodii aanay ku jirin yidhi ma go'i karo. 4%-kii waxa weeyaan dhowr kun. In la oggolaado dhowrkaa kun, xaqooda loo oggolaado. Ma hadli kartaan, ma soo qaadi kartaan, mabda'iinna ma sheegi kartaan. Ma lagu layli karaa maanta oo qasab ma lagaga dhigi karaa reer Sool? Aniga ma lagaga dhigi karaa xadhig? Maya. Waxaan aaminsanaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta waa in dowladdaa timi ay garan karto waxa loo baahan yahay, inay Soomaaliya si dhiible u wada hadli karto. Soomaaliya wada hadalkeeda 14 sannadood secret buu ahaa, secret mashaariic lagu kala qaadanaya buu ahaa. Dadkan reer waqooyi, reer Somaliland may ogeyn, may ogeyn waxa laga wada hadlayo. Looma sheego dadka waxa laga soo wada hadlay. Waa in open ay dowladdani ka dhigtaa. Halkaa waxaan ka salaamaya Mujaahid AB Baashe, aad baan kuu salaamaya aqoon-yahan. Hambalyo, hambalyo, tacabkiinnii maanta waad ku guulaysateen. Aad baan idiin salaamayaa boqortooyada, weliba saldanadda guud. Wax badan baa qabateen runtii. Aad baan hambalyo idinku soo dirayaa saldanadda guud G36, shaqo wanaagsan bay qabteen. Aad iyo aad, maasha Allah. Baashe, waa kula soo hadli doonaa. Waxaanu leenahay maanta waxaan arkayaan uga baxayaa qolooyin miidiyada aad iiga caayi jiray oo iiga hanjabi jiray carkaale Somaliland ayaa miidiyada aan ku arkay iyagoo calankii Soomaaliyeed qaatay oo huwaday baan arkay maanta. Wax kale maan ku odhanin, intii aan isgaranaynay wuxuun baan u qoray uun si public-an mar wada geliyey. Rag waaweyn baa ku jiray, rag iyo dumarba, oo serious ahaa Somaliland. Yani waxaan ogaaday dadku inaanay mabda'ba lahayn, ay xukun iyo kolba interest ay ku haystaan badidoodu. Waxaan ku idhi dadkii lagu xaqdarrada lagu samaynaya 30-ka sannadood ee kursiga loo diiday, la xidhxidhaya, la leynayay, aniga kii iigu dhowaa, Baashaha halkaa ku jirana Allah ka yeele, kii iigu dhowaabaa igu yidhi waad khaldantay, kugu raaci mayno Soomaali weyn. Qofkii soo raaca baan waayey, shan qof baan ka helayba isoo raacay, shantiina saddex baa noqday oo dib u noqday. Look, marka weligood may qaadan calanka Soomaaliyed. Waxaan ku idhi maanta markii maamulka laydinkala wareegay baa dhammaantiin qaadateen calankii Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi mid haddaba dhegaysta, anigaa idinku soo dhoweynaya Soomaaliya, anigaa idinku soo dhoweynaya. Horta waxaa idinku soo dhoweynaya baa ku idhi Mahdi Guuleed iyo Biixi Yoonis iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax ayaa idinku soo dhoweynaya oo kuwaa ka yaacdeen ah. Dib bay u soo noqdeen. Bastard bay igu idhaahdeen, maadaa nugu soo dhoweynaya xagga? Haa baan ku idhahna idinku soo dhoweynaya iyo Mahdi Guuleed iyo Saalax, waana kuwaa uga cararaysaan Somaliland. Dib bay u soo noqonayaan kuwaana, kuwii maanta idinka soo yaacay calanka soo waday dib bay idinku soo noqonayaan. Waayo waxbaan u sheegay, ma garanaysaa? Waxay ka soo coranayaan inaanay mabda ahayn ee ay ka cararayaan xisbi Waddani la yidhaahdo iyo maamulka kala wareegay. Taasina waa awguuriyo. Qof aan mabda' ku imanin ma iman karo Soomaali, umana iman karo. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaadaan kaga baxaya maanta yani dad badan waxay ugu idhahdaan nin magaalo ka duday siiga yara ayay igu mahmaahaan, nin magaalo ka duday siiga yara. Yacni shakhsiyaad baad tihiin, waxba ma bedeli kartaan midnimada doonaya. Baleeg maanta toddoba degmo oo Somaliland sheegato, toddoba degmo Somaliland sheegato, madaxweynaha Somaliland ma iman karo maanta. Anaa kaga power weyn. Waa toddoba degmo. Maanta aniga roog cas baa lay dhigayaa, fardana waa laygu soo dhowaynayaa, laakiin ilaa wada hadal caadi bilaabo Cirra ma tegi karo, Muuse Biixina ma tegi karo. Dhulka Soomaaliyeed ilaa dhiil la kala qaato ma tegi karaan. Laakiin aniga fardaa maanta Buuhoodle laygaga soo dhowaynayaa, Laascaanood, degmooyinka oo dhan, saddexda degmo ee Sanaag, roog cas baa lay dhigaya sida madaxweynaha. Waay shaksi baan ahay, title ma haysto. Maxaan maanta haddii wada hadal la yidhaahdo oo maxaabiis laga hadlayo, haddaan maanta reer Sool garaadada waa wada hadallaa dhammaan iyo madaxdaba, kanaal baan maanta u noqon karaa easily. Why? Because way aaminayaan. Dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin in reer Sool, Sanaag Bari iyo Cayn ay i aaminayaan aniga maanta, oo aan simply haddii Ciro aan kanaal easy u furi karo, because aaminka muhiimaddu waa aaminka. Walow Cira aanu godob lahayn iyo ninka la socda ee ku-xigeenkiisu aanay godob ka gelin, af iyo aditoona kaga gelin reer Sool, oo ay easy u noqon karto wada hadalkooda iyo inay nabad ku soo celiyaan oo maxaabiista iyo hawsha ay dhammeeyaan.
Waanan I hope inay dhammaynayaan, waayo godob ma laha. Aniguna la mid baanay, godob ma lihi. Yani waxaa laygu caayay shalay reer Sooliya maxaad u raacday ee aad ugu doodeed xaqdarrada ugaga dooday? Maxaa beeshaada iyo salaadiintaadu u lahayd nabadgelyaha lagu soo celiyo, ha laga baxa reer Sool? Yacni way igu raaceen intii aan u doodayey ee uga horreeyey. Garaadaday salaadiintaydu beesha way igu raaceen, Garxajis la yidhaha ama G36 way igu raaceen. Makhalad bay ahayd? Maya. Maanta way hawl yaraanaysaa in si wanaagsan loo wada hadlo, in wax walba la isla garto. Maxay diidanaayeen? Qaar baa igu dhaha Soomaali weyn baa ahaydeen, huwan baa ahaydeen, bullshit, huwan baa ahaydeen. Ma waxaanu huwan ku ahayn? War dadkan Soomaaliyeed ee shicibka la duqaynaya ha laga daayo, war ha looga soo baxo magaalada, iyagaa deganaya. Yacni caqliga bini'aadankaabaa ku faraya inaad mabda'a ku adkaysato. Waxaasoo dhan waxaanu ka socdaa, war mabda' baa la yeeshaa. Mabda'a milyan hadday kaaga hor imanayso, iyagaa kuu soo noqonaya hadduu sax yahay. Maanta way ii soo noqonayaan, way ii soo noqonayaan. Muuse sowmuu tegin? Waa ku qasab wixii aan sheegayey in la yidhahdo khalad baa laydinku laayey. Maanta kelmaddaydii aan shalay lahaa ayay u soo noqonayaan. Cirro iyo maamulkiisu waa qasab inay apologize ka bixiyaan dadkii la duqeeyey, waa in raalligelin la siiyo haddii wadahadalku uu furmayo. Maxay u soo noqdeen? Mabda'aygii bay u soo noqdeen, tii salaadiintay u soo noqdeen, salaadiintayda ama maxay tahay ay shalay yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay, marka aan ka hadlayo Soomaali weyn, mabda'a Soomaali weyn markaan ka hadlayo, macnaheedu Muqdisho kama hadlayo anigu. Muqdisho 30 sannadood maamul wuu ka hirgeli la'ayey, nabad soo celin waaye, sharci keeni waaye, waxba keeni weyda Muqdisho. Mabda'aygu waa maxay aniga? Mabda'aygu waxa weeye in la wada hadlo reer Somaliland, la furo wada hadal iyo debate ka la mamnuucay, in la isweydiiyo maxaa ma go'i karaa, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa, sharci miyaa laynagu haystaa, maxaa adduunku inagu haystaa, aqoonsigii inoogu diiday, maxaa hal dawlad xitaa inoola hadli la'dahay, maxaa adduunku dabada inoogu jeediyey, laysma weydiinayo. Waa inuu Cirro furo, waa inaannu nimaadno, waa inaannu waxaannu ognay u sheegno. Iiban waddada aqoonsiga loo maro 10 qodob weeye. 10-kaa qodob waa inay soo qaataan oo oggolaadaan qaar hadday doonayaan aqoonsi. Laakiin midaan idiin sheego, shar haddii laygu idhaahdo mamnuuc baad ka tahay Somaliland, sidii shalay laygu xukumay, haddii maamulkani qaato, ogaada ragga lama maxay tahay, lagama ficil qaato. Yacni lama ciilo ragga, afka lagama xidhi karo nin ragga. Anigu haddaan idinku idhaahdo Somaliland oo dham, soo ima maqlaysaan? Somaliland oo dham haddaan idinku dhaarto, haddaan title Soomaaliya ka helo, inaan tii aad nagu samayseen intayadii midnimo doonka ahayd ee dalka nagaga mamnuucdeen ee dembiilayaasha noqorteen, anigoo keliya idinku filan. Eva eva intaan nooshiina ayadaan aqoonsi helaynin. Waxaan ogay anigu, waxaan ogahay ilaa 60-kii documents ah waan heli karaa, laakiin dadkan ma doonayo, waa dadkaygii. Balse ficil haddaan qaadanayo, halkana dowlad Soomaaliyeed ma joogto, titlekaan ku hadli lahaa, annagoo title ku hadlaynin adduun ayaannu adduunyada wax ka dhaadhicina inaan dowlad keliya la hadlin Somaliland. Waay mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ikhtiyaarkaygii baa naloo diiday iyo afkaygii baa nalaga xidhay. Maxaa yeeli lahayd haddii la yidhaho waan hadla kaalay oo waxaad aaminsantihiin ka nagala dooda, ma soo geli kartaan iyo ma hadli kartaan? Waa idinkaa arkaya dhallinyaradii iyadoo wada cabursan iyo aqoonyahanku dibadda uga yaacay. Waa inuu Cirra furo baasha wuu maqlaya halkaa saaxiibkii. Waa in Cirra furo doodan oo aan laga baqanin haddii la doonayo meeshan in future ka dhaco. Maanta waxaan kaga baxayaa, maanta haddii dowlad Soomaaliya oo wanaagsani timaaddo, soo ma ogid hawada lagaa xidhi karo in a minute, one hour? Haddii maanta ay la ficiltanteen oo muddo dheer xadhig igu xukunteen oo aan geeriyey waalidkay xitaa iman waayey because of afkayga, because inaan xadhig laygu xidhi karin jeego, nin ma oggolaado jeego, nin ragi ma oggolaado in afka laga xidho oo lagu qasbo waxaanu aaminsanayn, laguma xidhi karo. Gabayaa hore uga dhacay, gabayo Qaasin iyo soo qaata malahaad raawe iyo baa soo gaadheen inaan qofka laga xidhi karin afka, qasab lagaga dhigi karin. Haddaan title qaato waan xiri karaya. Maanta in hawada oo dhan la joojiyo, badda Turkiga inta lagu wareejiyo, marka ma soo geli kara Berbere la yidhaahdo, mashaariicdoo dhan idinka xidhi karo, lug xajka idinka mamnuuci karo, xoolaha nool no wax soo dhoofi karaa, baasaboorka cancel waa samayn kari lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna way samayn. Dowlad baan jirin Soomaaliyeed oo dad laki badan, reer waqooyi dad aad u laki badan weeye Somalilantu.
Mar kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay dhaqaaqdo, mid baa hoos u celinaya, dabeetana iyaga calankoodaa sare u baxaya. Leg Muuse Biixa adduunka o dhan in laga xidhaa bay ahayd, because dowlad Soomaaliyeed baan jirin. Waxaan kaga baxayaa doodaydu waxa weeye, anigu waan garan karaa sida aqoonsi ay ku heli karaan 10-ka qodob ee ka xaniban weygay u mari karaan, balse maanta way adagtahay nin kasta oo yimaada aqoonsi siduu ku keeni karo. Xasan oo keliya baa ka celin karaba. Dan maanta title yar qaato, title yar aan adduunka ka hor fadhiisan karo, documentiska hor dhigo aan hayo, wallaan qof bini aadan hayno. Easy. Calan baanu qaadanay, xorni baanu qaadanay, magac baanu qaadanay, waa kan xuduud baanu lahayn, waxaan oo dhan horaan uga hadlay. Waxaan leeyahay maantana Ciro iyo dowladda xukuumaddan cusube inay ku dhac la timaado, inay ku dhiirato wax lagu dhiiran kari waayey oo been dadka looga sheegay oo dhallinyarada been looga sheegay. Waa inay ku dhac go'aan adag waa inay qaadato. Dadkan waa inay meel u jahayso. Waxaasaan kaga baxayaa. Waxaan in badan lahaa calankeenni iyo aqoonsigeennii Muqdisho, aynu calankii Muqdisho Hargeysa laga taagay ee Muqdisho aynu geennay iyo maalintii 26-ka Juun labadiiba ka soo cararnay. Waanu la soo noqonnay, xornimadii baa tii labadaasaa baynu xornimo geynayba, labadiiba waa laga soo cararay. Xamar baynu uga soo cararay, inama yaro reer Banaadir aynu uga soo cararay iyo koonfur. Anigu fula ma ihi uga tegi kara dadka, cid uga tegi kara waxay aqoonsigayga UN tu yaalla Xamar soo waxba kama hirgeli waayo. Waxaan maanta lala taaganahay aqoonsigaad raadinaysaan adeer halkan buu ii yaalla, anigaa leh, anigaa leh. Afar maamul goboleed, saddex maamul goboleed oo igu raaca baarlamaanka ay ku xidhantahay inaan Ceerigaabo keeno caasimadda, dabeetana mashaariicda adduunka, Turkiga iyo adduunka aan dahabkan ku soo saarto, trilyanka ee Sanaag ii fadhiya iyo dekedaa ku dhisto, mashaariic keeno. Simbly waa la diiday. Baatrool baa ii yaallay iyo macdan baa taallo ka buuxda, shaambadda Soomaaliyeed bay kaga xidhantahay. DP World, DP World Xasan Sheekh baa saxeexay MOU-gii kaga baxay. MOU-gii shalay Muuse uu saxeexayay Etoobiya oo leh walaaladayo aan lahayn. Etoobiya waa walaaladayo, Etoobiya walaaladayo. Maxaa dhacay? MOU-gii yaa lagala hadlaa maanta. 30 sannadood waxaa ku lahaydeen carruurta waynu go'nay, Soomaaliya shaqo kuma lihin, Soomaaliya shaqo iskuma lihin. Maxaa maanta idiin muuqday? Waxaan idiin sheegayey Xamarna lagama xukumo, shaqo naguma laha Xamar. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? MOU-gii maanta yaa lagala sheekaysanayaa? Be realistic. Hawadii maanta yaa lagu wareejiyey? Hawadii yaa xukumaa diyaarad kastoo soo degaysa? Baddiina yaa xukuma? Xoolihii noolaa yaa laga qaadaa warqadda soo hubsada? Waa in uu badheedhaa, waa inuu badheedho. Nageel jirayaasha iyo dadkaan aqoonta u lahayn yacni laguma sii dayn kara talada. Askar baa shalayto Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Tuur, ina Buuba, Jaamac Maxamed Qaali, waa raggii 60-kii joogay, Axmed Sheel, so name it, waa raggii 60-kii joogay, waxoogaa bay ahaayeen. Way u sheegeen ilaa ina Cigaal baa ku yidhi, war adduunku dabadii inoo soo jeediyey, aqoonsimo jira kursiga UN-ta. Waa kii berigaa raggii mas-uuliyiinta ka ahaa way u sheegeen. Yaa diiday? Geeljirayaal iyo askar geeljirayaalaa diiday iyo dad yarana wax lagu xidhay beena. Raggii aqoontiiyo siyaasiga oo ahaa shalay saasay ku yidhaahdeen. Yaa diida ku qayliyey ay uga tageen aan aqoon lahayn? Ciro maanta waa inuu badheedho oo wixii uu ina Cigaal u sheegay, wixii Allah yarxame u sheegay, maxay tahay, Cabdiraxmaan Tuur waa wada dhinteenba, Cismaan Jaac baa ka noolba maanta, Jaamac Maxamed Qaalib dhimay, ina Buubaa dhimay, Axmed Sheel iyabaa ka sii nool. Raggii la taliyey ee yidhi waryaaraheen aynu calanka iyo waxba halkan kula soo wareegno, caasimadda halkan la nimaadno, aan aynu ku xoolaysanno, adduunkii safaaradaha isugu keenno, Muqdisho degi mayso, waa taa inkaarta waxaasi haystaan, dowladnimo kama shaqaynayso, arrin maareeyaalo aqoonsigii waynu haysanaaye, kursiga iyo intana aynu fadhiisana. Way diideen. Yaa diiday? Kuwa aan aqoonta lahayna juhalada carruurtiina waxaa ka dhaadhiciyey, beenta ka dhaadhiciyey. Waa inuu Ciro badheedho maanta. Taladaydu waa inuu badheedho Ciro, waayo haddaanad go'aan lahayn wixii mas-uuliyadda laguu dhiibo waa inaad waddada aad mari kartee dadkani ay wax ku heli karaan waa inaad marto. Haddii kale there is no hope. Sidaasay Muqdisho u odhanayaan, sidii Muuse Biixigii 18 May yidhi 7 bilyan baana siiyo, 7 milyan oo kaliya bay walaa noo ogolaadeen oo kaliya na siinayaan. Waxaas ma cadaalad baa uu shalay lahaa? Shalayto wuxuu lahaa markii bahalkii uu joogay Farmaajo, wax ayagii adduunka noogu dhiibay buu noo diiday oo uu naga hor taagan yahay. Leg Maanta hawada hadday yidhahaan diyaaradda istaaga, ma tegi karta diyaarad keliya. Shalayta waxa lagu yidhi magaca Soomaaliyeed ku soo wada qora sharikadahoodii oo dhan, maca telefoonna, maca kuwa lacagta xawila, magaca Somaliland waa ina ka tirtaan. Way ka wada tireen, intaasay ku siman yihiin. Waa inuu ninkani badheedho Soomaaliya, waa inuu si toosa oo open ah oo TV-yadu furan yihiin oo aan aniguna fadhiyo waa in la hor fadhiisto. Waa inuu xusho dadka mabda'a leh, aqoonta u leh. Waxan Soomaaliya lama ogola wax aqoon leh. Guulwade iyo mid musuq maasuqoo NGO istaabaa laga holiyey Soomaaliya. Muqdishada aragteen, halkanna waxay ku socotay muddo dheer. Yaa ii guulwadaynaya? Waa inuu dadka aqoonta le qaato. Intaasna waa taladii. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya, kolley rag gaadhsiinaya taladaas halkaa way ka muuqdaan. Gaadhsiiya, maantay ugu dhowdahay meel kastaba nabad in la soo celiyo, in wada hadal la galo Soomaaliya, in maxay tahay dadkan xadhiggan la xidhay laga furfuro, in mashaariic dadkana ay u yimaadaan, adduunku maalgashado. Waxay ku maalgashanayaanna waa in guarantee dowlad Soomaaliyeed oo aqoonsiya la helo. Baatrool hadday tiyo, macdan hadday tiyo, dahabka Ceerigaabo hadday tahay, waa in uu tallaabo qaadaa, waa in uu hadduu doono nala soo xidhiidhaa ama uu fekerkayga qaataa. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Salaamu calaykum. Dadka Soomaaliyeed waxaan faraya in la hambaliyeeyo dadkaas. Dadkaasi hambaliyay mudan yihiin, not wax kale in laga hadlo. Waxay mudan yihiin hambal in lagu daydo. War dadkani xagga dimuqraatiyadda, caadifadda dimuqraatiyadda iyo doorashooyinka iyo nabadda, dadka Soomaaliyeed waa inay dadkan wax ka weydiiyaan. War bil may joogin 91 markay nabadda xidheen, iyaga oo seef isu wala sita oo kumanaan inan oo cadhaysan oo jabhado qori la ordayon cidi xukumin markay qabteen. Yaa samayn karaa markay sharciga iyo samaysteen kala dambaynta iyo constitutionka? When 1994, 93, 92 markay dimuqraatiyadda bilaabeen waa SNM, iyagoo jabhada bay dimuqraatiyad bilaabeen inay isdoortaan oo golo dhexe samaystaan oo baarlamaana oo muddadaas aanu qofkaasi dhaafi karin. War dadkan ha lagaga daydo waxan, balse go'itaan iyo waxaanay ku jiraan waa in laga wada hadlo. Waa in arrinkan hadday hoob doonayaan, waa in arrinkan ay si raganimo leh oo ku dhaca leh waa inay samayn karaan. Leeg, ku dhacu waa raganimada qayb ka mid ah, mabda'una waa raganimada qayb ka mid ah. Million millions reer Somaliland ayaa ka soo hor jeestay. Maan odhanin alla reerkiina kaa soo hor jeestay, walaaladii bay ka soo hor jeestay. Leeg, ilmaadeeradii bay ka soo hor jeestay. Jooji waxaan aad wadda, waadna ceebaysay, wallaahi bilahi waxun magacayagii baad kharibtay, magaceedii magacayagii baad kharibtay. Maantana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dib u heshiisiinta maanta imisaan xadhig ka soo daayey, imisaan dad ka furfuray Soomaaliya lagu haysto. Haddadan baan ka shaqeeya Sool iyo Sanaag, kuwa Xamar ka imanaya, kuwa Garowa ka imanaya, oo la weydiiyaa qofkaa ma taqaanaa? Nobody knows. Oo aan qofkii telefoonka ku weydiiya yaa tahay, maxaa tahay, oo waa layga weydiiya. Yacni look, dadka Soomaaliyeed ma fahamsana, dadka aan aqoonta lahayn waxaan ma garan karaan, ma fahmi karaan. Maanta Ceerigaabo conflict baa ka taagan, waa la soo celin karaa because waxay ku xidhan tahay qofka aaminka. Way aaminsan maanta soo harti maaha reer la yidhaahdo. Qof kasta maanta ninkuu doonaba ha noqdo oo aan arrin ula tago oo dhab ah, wii aaminaya, waa ii aaminaya, waa nin qof kastoo Soomaaliyeed ii aaminaya because mabda'a aanad kheer ugu joojinin, wadhalkaa lagaa mamnuucay ugu joojinin, waa lagu nici iyo waa lagu nacayb iyo waa lagu caayi ugu joojinin. That's not mabda, maaha raganimo, maaha bila'aadanimadii laynoo soo rogay Ilaahay shuruucahu inugu soo dejiyey iyo waddadii la yidhi raaca. Maaha in maskaxdaada qof kale kula yeesho oo waxaanad aaminsanayn lagu yidhaahdo iska aamin, waad iska yeesho. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.